Maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Komishinka Asluubta dowladda deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa cudurka COVID-19 dartiisa cafis ugu fidiyey 42 xubnood oo dhaqan celin loogu hayay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, ee kadib markay dunidu daaweeye talaal midna u weyday caabuqa coronavirus ama COVID-19, islamarkaana uu taxadarka ilaalinta nadaafadda iyo kala fogaanshuhu xal lagama maarmaan ah u noqday ka hortaga xanuunka COVID-19, ayaa waxaa cafis loo fidiyey maxaabiistii xilligoodii dhaqan celinta ay soo dhammaanaysay iyo kuwii dembiyada fudud loo haystay ee dilka iyo dembiyada waaweyn ee ka madaxa bannaan. Waxaana cafis loo fidiyey 42 xubnood oo dhaqan celin loogu hayay magaalada Goday. Waxaana maxaabiista xafiska loo fidiyey nooga warbixiyey komishineerka komishinka asluubta gobolka Shabeelle ee Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Jeelle.
Waa sax, wuu jiraa cudurkan saameynta badan macnaha ballaaran ku leh caalamka, macnaha Itoobiyana hadda si adag buu soo dhexgalay iyo dilaagaha. Wacyigelin horta ballaaran baan ka samaynay, hadday haamihii meeshii magaranaysa lagu faraxalinaya tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday guryaha oo magaranaysa balansigooda aan ilaalina ay tahay, hadday dhanka cuntada iyo difaacooda ay tahay oo hilibkii iyo magaranaysa aan siino, hadday xagga cimilada tahay. Kolley magaranaysa aad baan oola arrimaha uga howlgalay. Marka sii deyntan laftigeedu waxaynu macnaha saa u samaynayno maadaama cudur jiro, si ay magaranaysa bulshadoodii ay waxoola qaybsadaan oo ay xabsiga magaranaysa uga baxaan ayaan u samaynay sidan. Qaabkan kusoo xulanay wuxuu ahaa, sideedaba annagu dadka saxmay baan sii daynaa inta badan ka xafiis ahaan ee macnaha qaatay shuruudaha uu leeyahay xabsigu. Dadka markaa shuruudahan usoo qaadanay waa dad saxmay oo dembiyadii ay soo galeen ka waantoobay, saa la algeed baan wax soo xulanay. Xagga waxbarashada kulley dugsi hoose dhexe ka jira, si fiican baa wax loo baraa. Macalimiin maamulka magaalada ay kusoo qoreen iyo macalimiin ciidanka ka mid aha iyo macalimiin dad waxbartay oo xidhan, saddexdaa qaybood baa waxbarta. Si fiican bay waxbarashadooda u qaataan dugsi hoose dhexe, laakiin weyahan sanadkan wixii ka dambeeyay inaan sii kordhino insha Allah ayaan rajaynaynaa.
Dhankiisa gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Aadan Axmed Sooyaan ayaa isna dhankiisa la dardaarmay maxaabiistii dib u heshay madax banaanidooda, isagoona mas-uulku caddeeyay in ujeedada ka dambeysa sii deynta maxaabiista ay qayb ka tahay dadaalada loogu jiro yareynta halista cudurka COVID-19.
Aad ku eedaysnayn idinkana waad ogtihiin, annaguna waan ognahay. Marka waxaan u baahannahay oo keliya inaysan dib u soo noqonin dhibaatadii shalay la idiin soo qabtay, aad ka waantowdaan, dadkana cashar aad uga dhigtaan, idinkana cashar aad ka dhigataan. Intaa waa dardaaran waan idinkula dardaarmayaa. Talabaad, bii'adii marka aad ku noqotaan lafteeda, asxaabtiinni baa jirtay oo latiim aad aheedeen, inay idin saameeyaan oo ay idinku soo daraan dariiqii hore eed ku jirteen baa suuragala, oo idin dhahaan ay atifra zaare madlan, waxaan aan ka shaqeyno, waxaan aan galno, waxaan aan kala tuurno. De haddaad la gashaan idinkaa og, haddaad soo qabataan oo tidhaahdaan okay, war wixii annaga aan ka soo waantownayn, ka khaldannay ee aan khaladka ku lahayn ayay weli ku jiraan dadkan, oo dawladda aad soo report garaysaanna halkoodaa lagu qaban oo gacan bira nidaamka lagu horkeeni.
Dhankooda qaar ka mid a maxaabiista cafiska loo fidiyey ayaa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin xafiska ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu u fidisay, isla mar ahaantaana ay ka mid noqonayaan qaybaha bulshada wax soo saarka leh, ayna ka waantoobi doonaan falalkii kala gedisnaa ee loo soo dhaqan celiyey.
ያው እንግዲህ ከጅጅጋ ነው ወደዚህ ተቀይረን የመጣ ነው። እዚህ ከመጣን በኋላ ይህም ሀገራችን ነው።
Waxaan ahay maxaabiistii Jigjiga looga soo bedelay Goday. Godayna waa dhulkaygii, waa meel ka mid a dalka Itoobiya. Xadhigayguna wuxuu ahaa mid dabiiciya oon ku qaatay ciqaabtaan mudnaa, waana mid ka jira deegaan walba. Midda kale, haddaan ka hadlo xaaladda xabsiga, waa mid wanaagsanaa. Saddexda waqtina si joogta ayaan u heli jirnay. Waan ognahay in cimiladu kulushahay, balse waxaa qolalka oo dhan lanoo geliyey qaboojiye. Maantana waan baxayaa, walow aanan aqoonin magaalada iyo shacabka aan la kulmi doono, maadaamaan xabsi ku jiray. Haddase markaan baxo, waxaan isku dayayaa inaan isdhexgal la sameeyo bulshada, anigoo ilaawaya wixii aan soo maray, iskuna dayaya inaan horay u socdo. Waxa keliya rabaana waa inaan isbeddel ku sameeyo naftayda, haddaan awoodona aan ka qayb qaato ta bulshada.
Horta noloshu sidii hore ma noqonayso oo mataqaanaa isbeddel ayaa jira, ama hab deegaan ama hab dowladeed ama mid caalamba oo cudurka coronavirus ayaa jira. Marka in kow horta dee sababihii laygu soo xidhay in ka waantoobo oon mataqaanaa taa horta xaliyo, ummaddana mataqaanaa qeybteeda ka qaato oo mataqaanaa kubcinta deegaanka iyo dadka oo laga waanigeliyo cudurkan jira iyo aduu kolba meeshii tabarteedu gashaba ha noqotee inaan shacabka sidaa ku galo.